Alxadiisu athaamin walkhamsuun, kana waa xadiiskii 58aad weeye. Can ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: low yucta annaasu bidacwaahum laddacaa rijaalun dimaa'a qawmin wa amwaalahum. Wuxuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam: low yucta annaasu bidacwaahum, haddii dadka wax lagu siin lahaa sheegashadooda keliya, laddacaa rijaalun, waxay sheegan lahaayeen rag, dimaa'a qawmin, yacnii dad dhiigagood bay sheegan lahaayeen, wa amwaalahum, iyo xoolahooday sheegan lahaayeen. Ha yeeshee ruuxu sheegashadiisa keliya ayaan wax lagu siinaynin, caddayn baa laga rabaa. Walaakina alyamiina, ha yeeshee dhaartu, cala almuddacaa calayh, waxay saarantahoo laga rabaa ka wax loo sheeganaya dhaarta laga rabaa. Rawaahu Muslimun, xadiiska Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Bukhaari laftiisu asalkiisuu soo wariyey, waayo wuxuu soo wariyey inuu rasuulku sala allahu alayh wasalam qadaa rasuul lahi sala allahu aleyh wasalam alyamiina cala almuddaca calayh, qadarkaas ayuu ka soo wariyey. Wa fii lafdi albayhaqiyi, Bayhaqi lafdigiisa waxaa ku sugnaa albayinatu cala almuddaci, caddayntu waxay saarantoo laga rabaa ka mudduciga wax sheeganaya. Walyamiinu calaa man ankar, dhaartuna waxay saarantoo laga rabaa ka wax dafira. Xadiiskani wuxuu ku saabsan yahay asal weyn buu ku saabsan yahay. Wuxuu ku saabsan yahay dacaawida iyo waxyaalaha laysu sheeganaayo sida loo kala baxaayo, sida loogu kala baxaayo ayuu xadiisku ku saabsan yahay. Maxaa laga rabaa qofka mudduciga ah? Maxaase laga rabaa qofka muddaca calayhiga? Marka xadiisku wuxuu caddaynayaa mudduciga in laga rabo bayino ama caddayn laga rabo, albayinatu cala almuddaci. Axaadiis kale oo macnahan sii caddaynaysaana waa jirtaa in mudduciga bayino ama caddayn laga rabo, sida xadiiskii ku soo arooray bayinatuka aw yamiinuh, wa fii lafdin shaahidaaka aw yamiinuh. Yacnii laba midun bay markaa noqonaysaa oo arrinkaa ku kala goosanaysaan oo ku kala garbaxaysaan, ama labadii markhaati inaad la timaaddo ama isagu dhaartiisii inuu markaa dhaarto. Alaka bayina, xadiis kale waxaa ku soo aroortay intuu nin wax sheegtay dabeedna nebigu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam: alaka bayina, ma kuu sugan tahay caddayni oo caddayn ma haysaa? Marka idan macnaha xadiiskani sheegaya adillo kale oo waafaqsanna waa jirtaa. Marka ruuxa mudduciga ah waxaa laga rabaa bayino. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen labadan ruux jaanibkiisu wuxuu xoog badan yahay ruuxa wax loo sheeganayo ee muddaca calayhiga ayaa xaggiisu xoog badan tahay, kan wax sheeganaya mudduciga ana jaanibkiisu waa adcaf, isagu taag daran yahay. Laakiin kan muddaca calayhiga ah waxaa nowcan maa ayidaya, isagu asalkiibuu ku sugan yahay oo gacan ku hayntii buu leeyahay, laakiin ruuxan kale wuxuu sheeganayaa khilaaf alasli, asalkii wax khilaafsan buu sheeganaya. Saas aawadeed arrinkii xoogga badnaa waxaa la mariyey jaanibka adcafka ee taagta daran. Labada markaa arrin waa dhaarta iyo caddaynta markhaatiyada weeyaane. Kii taagta darraana waxa la mariyey xagga aqwaaga ah ee xoogga badan baa la mariyey. Macna noocaas waa marka alcallaamatu Ibnulqayim oo markaa tilmaamaa. Weliba wuxuu yidhahdaa bayinada marka la sheegaayo dadka qaar waxay moodaan buu odhanayaa bayinada in looga jeedo keliya laba markhaati. Mase aha. Albayina waa ismun likulli maa yubayinu alxaq. Bayino waxaa la yidhaahdaa magac waxay u tahay wax kastoo xaqa caddaynaya ayaa bayino markaa ay magac u tahay. Oo bayina waa caddayso, bayina bimacnaa mubayina, macnuhu saasay ka dhigantay. Marka mar waxay noqonaysaa laba markhaati, mar waxay noqonaysaa yacni saddex markhaati, mar waxay noqonaysaa markhaati iyo dhaar laysku kabo, mar waxay noqonaysaa qaraa'in iyo amaaraat. Saas aawadeed marka mudduciga xaggiisu wax ay yidaa jiraan oo uu yaro xoog bato, mawaadicda qaarkood waa ta soo aroortay in dhaarta isaga lagu hormariyo, sida lawska oo kale, baabka qasaamada marka la joogo.
Culamada qaarna waxay ka cabbiraan istisnaa, culamada qaarkoodna si kale u sharxaan. Qasaamadii waxa weeye ruux baa la dilay, maydkiisuunbaa la helay, cidda laga ag helayna waxaa jirta utun iyo cadaawad daahiraa jirta. Marka amaaraadka noocaasee weheliye daraaddeed waxay ayiddo xoojisay inay ciddani dishay ka agdhowey. Qasaamadii ama dhaarihii 50-ka dhaarood ahaa waxaa lagu hormarinayaa mudducigaa lagu hormarinaya, oo iyagaa la odhanayaa ku dhaarta inay dileen. Marka iyagu iska taagaan ayaa xagga kale loo gudbinaya, oo dhaartu dee inay noqnoqoto waa dhacdaa, nukuul baa la yidhahdaa. Mudda calayhi laftiisa marka mudducigu markhaatiyaal waayo oo ay dhaari ku qadooddo muddaca calayhiga ama loo sheegtaha, waxaa lagu odhanayaa ka dhaaro. Dhaartii hadduu iska taago waxaa lagu celinayaa mudduciga laftiisaa lagu celinaya, mudduciga laftiisa ayaa lagu celinaya. Marka almuhim, dacwa iyo sheegasho keliya waxba kuma sugnaadaan. Waa in mudducigu markaa uu hayaa bayino iyo wax caddeeya waxa uu sheeganayo waa inuu markaa helaa. Waddacaawa in lam tuqiimuu calayha bayinaatin asxaabuha adciyaa'u, waa kii shaacirku yidhi. Waxyaalaha la sheeganayo haddii aan markaa bayinaat loo taagin oo aan loo keenin, cidda sheeganaysaa waxay noqonaysaa iska sheegtayaal bay noqonaysaa, sheegashadaana waxba ku dhismi maayo. Marka mudducigii uu keeni waayo markhaatiyaal ama caddayn, mudda calayhigii waxaa laga rabaa inuu dhaarta isku beri yeelo. Taasaa laga rabaa, taas ayaa laga rabaa. Oo xuquuqdii laysu sheeganayay hadday dhiigag tahay iyo hadday xoolo tahay wahaakada, waa inuu markaa dhaartiisa isku beri yeelo. Baabkan laakiin ku saabsan xuduudda qaarkood sida zinada iyo waxyaalaha la midka ah, lama odhanaayo haddii bayino la waayo yacni markaa dhaaro ruuxa la odhan maayo, oo baabkaas dee dhaartu geli mayso. Waa xuquuq markaa Ilaahay. Marka haddii bayinaat iyo caddaymo loo keeno la waayo, la odhan maayo markaysa waxaa noo dhaaro sharcan, waa mid sharcan loogu yeelanayo ma aha. Faid lam ya'tuu bishuhadaa'i fa ulaa'ika cinda Allahi hum alkaadibuun. Wax kale lama raacin, lama odhan cidda kale markaysaga inay dhaarato oo dhaar isku beri yeesho. Markhaatiyaal caddeeya hadday keeni waayaan baa layidhi, kuwa sheegtay Ilahay agtiisa waxay markaa xukunkiisa ku yihiin iyo sharcigiisa beenawaasiyo, saasay ku yihiin. Waxay ku jiraan xaddulqadfi, xad baa yagii haysta. Alcallaamatu Ibnuqayim wuxuu ku dheeraadaa mas'ale ku saabsan qaraa'inta in wax lagu xukumo, markaasuu adilo badanna u soo arooriyaa oo kitaabkiisa Aturuq alxukmiya la yidhaahdo masaa'isha aad buu ugu dheeraadaa, aad iyo aadna waa u sharxaa. Waxaanu doonaa adilo badan inuu u keeno, hadday tahay aayaadka Qur'aanka qaarkood inuu ka daliishado, sida qisada Yuusuf iyo ku saabsan in kaana qamiisuhu qudda min qubulin, yacni halkaasoo kale qaraa'in baa wax lagu xukumay buuri, oo haddii markaa qamiisku xagga hore laga jeexay iyo haddii xagga dambe laga jeexay waxay midba qariino u ahayd cidda ficilkani uu ka dhacay, cidda eedda falaysay cidday ahayd. Oo qamiisku hadduu xagga dambe laga jeexay, yacni Yuusuf wuxuu noqonayaa matluub, mid isaga la weerarsanaa, isaguna ka baxsanaayo, ka cararay. Haddii qamiiskiisu xagga hore laga jeexayna oo uu xagga hore ka jeexan yahayna, wuxuu noqonayaa isagu inuu taalib ahaa, yacni oo isagu weerar ahaa. Dabeedna waa la eegay, waxaa la arkay qamiiskiisiiyo xagga dambe ka jeexan. Halkaasaa waxaa ku caddaatay baraa'ada uu Yuusuf beri yahay oo isaga laga gardarnaa. Axaadiis badan oo kaleu soo arooriyey oo uu ka mid yahay xadiiskii Sulaymaan ku saabsanaa iyo Daawuud. Daawuud baa waxay isula yimi laba dumara. Labadaa dumari waxay kala siteen laba ilmood, dabeedna meel bay labadii carruuraa dhigeen. Bahal baa yimi oo labadii carruuruu mid cunay oo qaatay, kii soo hadhay isku qabsadeen. Kaagii buu qaatay oo cunay iyo maya kaagii buu qaatay oo cunay. Midna waa weyn tahay, midna waa yar tahay labada dumara. Daawuud bay isula yimaadeen, mid buu u xukumay. Sulaymaan bay soo mareen. Xadiisku Bukhaarigu ku sugan yahay. Sulaymaan bay soo mareen.
Wuu weydiiyey qisadooda, way u sheegeen. Markay qisadii u sheegeen, waxay ula muuqatay siduu u xukumay Daawuud si aan ahayn, sida aabbihii u xukumay si aan ahayn bay ula muuqatay. Dabeedna wuxuu yidhi: keena ilmaha, midina ii keena, idin kala jareen. Iituunii bisikiini ashuquhu baynakumaa, middi ii keena aan idin kala badhoo idin kala jeexee, la kaalaya middi. Labadii mid baa tidhi waxba ha kala jeexin, yada sii. Tii kale may odhan. Sulaymaan wuxuu gartay taas kala jeexa u diidday ee tidhi markaa iyada sii inay tahay tii ilmaha dhashay, oo caatifadii hooyannimo iyo raxmaddii hooyannimaa shaqaysay. Tan kale aamustay ee iyadu markaa aan dhib aynay ula muuqan ama wax dhibaato aan ka keenin in ilmaha la kala badho oo la kala jeexo inaan iyadu hooyo u ahayn buu Sulaymaan xaqiiqsaday. Waa qariina. Dabeedna wuxuu u xukumay tii tidhi waxba ha kala jeexin ee ta kala sii. Axaadiistuu soo aroorinaya ka mid. Low yucta annaasu, nabigu wuxuu idhi sala allahu alayh wasalam, haddii la siin lahaa dadka bidacwaahum, sheegashadooda keliya ay wax sheegtaan haddii lagu siin lahaa oo waxay sheegtaanba isaga sugnaanayso, laddacaa rijaalun, waxay sheegan lahaayeen rag, dimaa'a qawmin wa amwaalahum, dad dhiigagood bay sheegan lahaayeen, wa amwaalahum, iyo xoolahood bay sheegan lahaayeen. Walaakina alyamiina, ha yeeshee dhaartu, cala almuddacaa calayh, waxay saaran tahay oo laga rabaa ka wax loo sheeganayo. Waa hadduu mudducigu uu bayino waayo. Rawaahu Muslimun, xadiiska Muslim baa soo wariyey, asalkiisana Bukhaari ayuu ku sugay. Wa fii lafdi albayhaqiy albayinatu cala almuddaci walyamiinu cala man ankara. Ahlucilmiga qaarkoodna waa taxsiiniyeen, bacdi markaa daciifiyeyna waa jiraan ee ziyaadadan albayinatu cala almuddaci walyamiinu cala man ankara. Waxaa isweydiin laha haddaba mudduci keebaa la yidhaahdaa, muddaca calayhina keebaa la yidhahdaa? Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen mudduci waxaa la yidhaahdaa man idaa sakata turik. Mudduci waxaa la yidhahdaa ka hadduu isagu iska aamuso aan cidi qabsanayn. Muddaca calayhina waxaa la yidhaahdaa ka hadduu aamuso aan la daynayn oo naga jidbax lagu leeyahy. Yacnii labada ruux midna waa taalib, midna waa matluub. Ahlucilmiga qaarkood saas yada ah ayay markaa ku tacriifiyeen. Tacriif kale oo saas khilaafsanna markaa waa jiraan oo culamada qaarkood ay ka cabbiraan, laakiin saasaa mashhuura. Wakhtiyada qaarkood waxaa dhici karta laba mudduci inay jiraan oo caynta iyo waxa laysku haysto baa gacan saddexaad ku sugan, yacnii ruux kale ayaa haya, iyadoo tafaasiil ay ku sugan tahay oo loo qaybiyo in ruuxa kale laftiisu sheeganaayo ee gacanta ku hayaa iyo inaanu sheeganayn. Hadduu ruuxa kale gacanta ku hayo ee saddexaad uu isagu sheeganayo, labadani waxay noqonayaan laba mudduci, kaasina wuxuu noqonayaa muddaca calayh. Waa waadix. Haddii waxa weeye ruuxa kale gacanta ku hayaa aanu sheeganayn ou leeyahay war aniga baadi bay igu soo gashay waana yaboohinaayey, ciddii le u caddaato ayaan siinaya, iyagu waxay noqonayaan mutadaaciyaan bay noqonayaan. Labada mid waliba waa mudduci, yacni waxa weye mid waliba waxna waa sheeganayaa. Hadday labaduba gacanta ku hayaanna oo gacan ku haynta aynay u kala dhowaynna, marka waxay noqonayaan mutadaaciyaan, mid waliba mudduci, mid walibana muddaca caleyh. Marka calaa kulli xaal baabkan waxay ku degaysaa uun asalka sidaas adiladu sheegayso bay ku degaysaa. Hadday laba mudduci noqdaanna mid walba waxaa laga rabaa bayinadiisa iyo caddayntiisa laga rabaa. Marka hadduu mid helo bayinadii kii kalena uu waayo, waxay noqonaysaa kii bayinada helay inuu markaa yeesho oo isaga la siiyo. Haddii labada mid waliba uu bayinadii helo oo kanna laba markhaati buu keenay, kanna laba markhaati ayuu keenay, xaalka caynkaasa culammada qaarkood waxay yidhaahdaan uma kala xaqnimo badna, waa loo kala barhaya, waa loo kala barhayaa oo yacni mid walba xaqiisii wuxuu ku tacalluqay oo u caddaatay shaygan isagu inuu leeyahy. Marka markay saas tahay waa in loo kala badhaa. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhahdaan labada bayino tacaaradataa fatasaaqadataa, way iscaarideen, labaduba waa isla dhaceen, dabeed waxaa lagu kala saarayaa qurco, qori tuur baa lagu kala saaraya. In loo qori tuuro baa lagu kala saaraya. Ka qori tuurku u soo baxo Ayaa la siinaya, waayo qurcadu waxyaalaha loo siman yahay ee aan midkoodna ka kale uga xaqnimo badnayn. Marka waxa weeye tasaaxum ka yimaado oo laysku qabsado, qurcada waa lagu kala saaraa, adilaynay leedahay, axaadiis mutacadidana laga qaataa qurcada. Qowlkaa qurcada ayaa ahlucilmiga qaarkood arjaxaan oo u badiyaan, maadaama adila khaarijiya ay leedahay, yacni saas yada bay u badiyaan.